Doorashadan hordhaca ah oo laga qabanayo saddexda degmo, ururkii u isticmaala kambayn oo qaab kambayna ka dhiga wuxuu jebiyey shuruucdii loogu talagalay hawshan hadda socota. Hawsha tani waa uun in la sameeyo wacyigelin keliya. Waxaa jira dareenno la qabo oo ah in ururada qaybtooda u isticmaaleen qaab kambayn ah, taasina waxay baalmarsan tahay ujeeddada la sameynayo. Haddii ay hadda xumaatona waxay sababi doontaa in waxyaabaha soo socda ay khaladaad intaas kasii waaweyn dhacaan. Maanta halkan magaalada Qardho waxaanu ka wadnaa qeyb ka mid ah wacyigelintii aanu sameyneynay oo u sameyneynay diiwaangelinta doorashooyinka hordhaca ah ee laga qabanayo magaalooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu waa urur siyaasadeed had iyo jeer ilaaliya shuruucda u degsan dhammaan dowladda Puntland iyo shuruucda doorashooyinka. Sidaas darteed waxaanu qaadanay mas-uuliyadda ah in aanu noqonno ku taagnaano shuruucda ilaalinteeda iyo fulinteeda intaba. Sidaasi la mid ah, maadaama ay tahay doorashada hadda hawsha la wadaa diiwaangelin, waxaanu ku talagalnay inaanu dadka wacyigelinno, aanu halkan uga dirno baaq bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada ku dhaqan saddexda degmo oo sida horumariska loo diiwaangelinayo degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn. Waxaan rabnaa inaan u jeedino baaqaas muwaadiniintaas ku saddexda degmo. Waxaan leenahay walaalayaal, fursadda dowladnimadu waa awood gacantaada ku jirta. Dowladda Puntland waxay jirtay muddo 22 sano ah. Waxay ahayd 3 sano markii la joogay in lagu soo celiyo awoodda dadka shacabka ah. Waxay qaadatay muddo 22 sano ah inaan maanta halka aan joogno soo gaarno. Fursaddii haddii aad heshay oo u heshay fursaddii in go'aankii gacantaada lasoo geliyo, ha ka maqnaan inaad isdiiwaan geliso, kaarka codbixiyahana aad qaadatid. Fursaddaas oo maalmo kooban socon doonta, 5 sano bay kugu qaadan doontaa inay mar kale kusoo marto. Ha lumin marka fursaddaas muwaadin, waa fursad muhiim ah. Codkaagu waa awooddaada, codkaagu waa kii aad kula soo bixi lahayd cidda ku matalaysa. Waxaa la dooran doonaa consol, waxay dooran doonaan duq degmo, wuxuu fulin doonaa arrimaha dowladnimada. Dowladnimadu waa saddex heer: heer degmo, heer gobol iyo heer federaal. Heerka degmo markaad joogtid, heerka maamul goboleed, kadibna federaal baa u gudbaysaa. Haddii awooddaadii aadan degmadaada ku muujin, sidaasi la mid ah xuquuqda aad degmada ku leedahay ma helaysid. Tan federaalku waa kaa khasaari doontaa, tan Puntlandna sidaasi la mid ah ayaad ku waayi doontaa, maadaama aadan qaadan awooddaadii oo ahayd kaarkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan leenahay muwaadin, qaado kaarka codbixinta si aad u gudatid waajibaadkaaga qaran oo ah inaad soo saarsatid ciddii kugu madeli lahayd hay-adaha, hadday ahaadaan heer degmo iyo hadday ahaadaan heer maamul goboleed intaba. Taasi waa baaqa aan u jeedinayno shacabka ku dhaqan saddexda degmo iyo guud ahaan maamulka Puntland oo iyagana insha allahu gadaal laga sameyn doono in diiwaangelinta loo sameeyo. Sidaasi la mid ah waxaan ilaahay hadda bogaadinaynaa TBEC oo ah guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka oo ilaahay hadda shaqada si fiican u wada, howlkarnimo muujiyey, shaqada ay qabteen na aanu ku qanacsannahay. Waxaanu leenahay kasii wada halkaas, howlka madaali weliba hogadii. Waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna sidaas si lamida kusii wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha allahu inaad ku guuleysan doontaan. Annagoo ah urur siyaasadka Runta iyo Cadaaladuna waxaan ballan qaadaynaa si buuxda inaan idinku garab istaagno howlaha laydin igmaday oo aad u haysaan bulshadeenna. Shaqada maanta la wado waa diiwaangelinta codbixiyayaasha, maaha kambayn ka dhexeeya urur siyaasadeedyada la rabo inay ku tartamaan doorashada. Doorashadan hordhaca ah oo laga qabanayo saddexda degmo, ururkii u isticmaala kambayn oo qaab kambayna ka dhiga wuxuu jebiyey shuruucdii loogu talagalay hawshan hadda socota. Hawsha tani waa uun in la sameeyo wacyigelin keliya. Waxaa jira dareenno la qabo oo ah in ururada qaybtooda u isticmaaleen qaab kambayn ah, taasina waxay baalmarsan tahay ujeeddada la sameynayo. Haddii ay hadda xumaatona waxay sababi doontaa in waxyaabaha soo socda ay khaladaad intaas kasii waaweyn dhacaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo ku lug leh arrimahan inay ilaaliso shuruucda iyo ujeedooyinka aan u soconno.
Dowladnimada aan samaynayno haddii ay hadda khaldanto, hadhowdii inay saxna waynu ku adkaan doontaa. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in cid kasta ilaaliso shuruucda. Waxaan ku baaqaynaa inaan la jebin xeerarka iyo shuruucda inoo degsan iyo ujeedooyinka aan leenahay. Fursaddan aan maanta haysanno haddii ay khaldanto, waxaa dhici karta inay tobannaan sano ama sannado kaleeto badan ina ku qaadato inaan halkaas soo gaarno. Aan ilaalinno, u istaagno, kana wada shaqayno in ay insha Allahu inoo hirgasho.